Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waa qaybteennii dunida iyo maanta. Inta aad muuqaalkan daawanaysaanna waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, madaxweyne Joe Biden oo ballan qaaday inuu dowladda Ukraine siin doono qaabka difaaca cirka, madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo ka codsaday dowladaha adduunka iyo Qaramada Midoobay inay dowladda Ruushka ku daraan dowladaha taageera argagixisada, iyo dowladda New Zealand oo soo bandhigtay sharci aada u cajiib ah, sheegtana inay haatan wixii ka dambeeya cashuuri doonto dhuusada lo'da iyo idaha. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu u ballanqaaday habeennimadii xalay ahayd in dowladda Maraykanku ay siin doonto Yukraaniyiinta qaabka la yskaga difaaco cirka. Arrintan ayaa timi kadib maalinimadii shalay markii dowladda Ruushku ay duqeymo aada u badan oo dhanka cirka ah ku qaaday magaalooyin badan oo ku teedsan dalka Ukraine. Maalinimadii shalay ayay ahayd dhowr bilood markii ugu horreysay oo ay ciidamada Ruushka duqeeyaan magaalooyinka Lviv iyo Kiev. Arrintan ayaa maalinimadii shalay u muuqatay argoosi dowladda Ruushku ay kaga argoosanayso Yukraaniyiinta qaraxii buundada isku xirta Karemiye iyo Ruushka, taasoo maalinimadii doraad la qarxiyey, dowladda Ruushkuna ay durbadiiba ku eedeysay inay ka dambeeyeen Yukraaniyiintu. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa haatan isagu u ballanqaaday habeennimadii xalay in dowladda Maraykanku ay siin doonto dowladda Ukraine qaabka difaaca cirka. Sidoo kale qaabkan difaaca ay dowladda Ukraine siin doonto ayaana ilaa iyo hadda shaacin noociisa. Waxaynu ognahay dowladaha reer galbeedka Ukraine inay siiyaan hubabka noocyadooda qadiimiga ah, balse ayba iska adag tahay siday dowladii ugu hurto qalab casriya dal aan dalkeeda ahayn si loo difaaco. Waxaa keliya oo casriga oo dowladda Maraykanku ilaa iyo haatan siisay Yukraaniyiinta waa madaafiicda loo yaqaan HIMARS-ka oo ah kuwa goobta, waxayna siisay tiro 12 oo keliya. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa haatan isagu u ballanqaaday habeennimadii xalay in dowladda Maraykanku ay siin doonto dowladda Ukraine qaabka difaaca cirka, balse qalabkaas ayaa la filayaa inuu noqon doono mid duug ah. Madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu sheegay dhiggiisa Yukraaniyiinta inta uu khadka telefoonka kula hadlayey in dowladda Ruushka ha dhowaato amaba ha dheeraatee lagula xisaabtami doono dembiyada kala duwan ay ka galeen gudaha dalka Ukraine intii ay ku sugnaayeen. Balse hadallada noocan ayaa waxay yihiin kuwa aynu ka maqlaynay madaxda reer galbeedka tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine. Ma jirto maxkamaddu adduunku u sameeyey inay la xisaabtanto dowladaha iyagoo awoodda iska leh. Hadalladan oo dhammina waxay noqon doonaan kuwo iska dhammaada. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ka codsaday Qaramada Midoobay iyo dowladaha xubnaha ka ah in dowladda Ruushka loo aqoonsado inay tahay mid ka mid a dowladaha taageera argagixisada. Isagoo qaab fogaan aragga uga qaybgelayay shir Qaramada Midoobey uga socda New York, waxa uu ka raadsaday dowladaha reer galbeedka calool jilaac, isagoo u sheegay in looga baahan yahay inay soo xasuustaan wixii dowladda Jarmalku dagaalweynihii labaad ee adduunka ay ka samaysay Pearl Harbor oo xilligaa ahayd saldhig ku yaala jasiiradda Hawaii Maraykankuna iska lahaa. Sidoo kale waxa uu xusay burburkii labadii daarood ee dhaadheeraa ee magaalada New York, waxaana uu u sheegay in dowladda Ukraine haatan ay ka daran tahay dhibaatooyinkaas, dowladda Ruushkuna ay tahay mid haatan usoo tafaxaydatay inay burburiso gebi ahaanba Ukraine. Waxa uu sheegay ciidamada Ruushka inaanay u aabayeelayn goobta ay madaafiicda la dhacayaan, halkaana ay ku laayaan maalin kasta qaybo ka mid a bulshada rayidka ah, sidaa darteedna la soo gaaray xilligii loo aqoonsan lahaa dowladdaasu inay tahay mid argagixiso ah. Daawadayaal, waxaa sii kordhaysa khasaarada dhimasho ay ka dhalatay tuulada Tarejas oo ku taalla dalka Venezuela oo uu ka dhacay dhulgo. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey 36 qof inay ku dhinteen, 56 kalena la la'yahay. Waxaa lagu war helay hal mar uun tuuladaas iyadoo dhulku go'ay, guryo badanina ay dhulka ka hoos mareen. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro, oo isagu ah nin lagu muransan yahay madaxtinimadiisa, ayaa durbadiiba halkaa gaaray, waxaana uu sheegay dadkii uu halkaa ku booqday dowladoodu inay samaynayso wax walba oo karaankeeda ah. Isla durbadiiba halkaa dowladdu waxay u dirtay madaxweynahana kasii horreeyey 1000 qof oo ka shaqeeya gargaarada degdega ah. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Venezuela in dhimashadu markii hore ay ahayd 25, balse ilaa iyo hadda uu jiro dhulkaasu inuu sii go'ayo, maadaama dhimashadu ay haatan gaartay 36 qof. Dowladda Venezuela ayaa waxay ahayd indhawaalaba mid adduunka intiisa kale ka go'an, kadib markay dowladaha reer galbeedka ku eedeeyeen madaxweynaha haatan ka taliya in xilkiisu uu dhammaaday, waxayna diideen gebi ahaanba inay la shaqeeyaan. Waxaase jirta dowladaha adduunka intooda badani inay weli madaxweyne Nicolas Maduro u aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweynaha xaqa ee dalkaas, iyadoo uu jiro nin kale oo sheegta madaxtinimo, dowladaha reer galbeedkana ay dabada ka wadaan. Lamana filayo dowladdani inay hesho gargaarro ka yimaada xilligan dowladaha reer galbeedka ah. Booliska dalka Australia waxay gudaha dhigeen laba nin oo u dhashay dalka Sri Lanka. Labada nin ayay ku kala sheegeen da'ahoodu inay kala yihiin 71 iyo 72 sannadood. Waxayna sheegeen booliska Australia inay baarayeen labada nin 14-ka sano u dambeysay. Booliska ayaa ku eedeeyay labada nin ee hay'adaha kala duwan ee dalka Australia, gaar ahaan booliska, lacaga laaluusha siin jireen si dowladda Australia ay durbadiiba u dedejiso mashaariicaha kala duwan ee ka fuliso gudaha dalka Sri Lanka. Arrintan ayaa waxay tahay mid xeerka baalmarsan, waxaana lagu helay ugu dambeyn labadaas nin inay boqolaal kun haddaanayba malaayiin ahayn siiyeen saraakiil boolis iyo madax siyaasadeed. Maamulka magaalada Hong Kong waxa uu mar labaad iska diiday maalinimadii maanta ahayd codsi kaga yimid dowladda Maraykanka oo ahaa inay dowladda Maraykanka ku wareejiyaan doon kuwa raaxada oo iska leeyahay hantiilo u dhashay dalka Ruushka, saaxiib dhowna la ah madaxweyne Vladimir Putin. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii maamulka jasiiradda Hong Kong ay gebi ahaanba diideen inay doonta ku wareejiyaan dowladda Maraykanka. Yar dabadeedna dowladda Maraykanku waxay u cagajuglaysay maamulka Hong Kong, iyagoo u sheegay magaaladaas horumarka ay samaysay inay ka dambeysay dowladda Maraykanku, haddii aanay doonta usoo gacangelinna khasaare weyn ugu sugnaan doonto, lagana doonayo Hong Kong inay si buuxda u ixtiraamto cunaqabataynta dowladda Maraykanku ay saartay dalka Ruushka. Balse daawadayaal, si kastay dimuqraadiyadu tahay, Hong Kong waa qayb ka tirsan dalka Shiinaha. Dowladda Shiinuhuna maaha mid u hoggaansan cunaqabataynaha kala duwan ee dowladaha reer galbeedka saarayaan dalka Ruushka. Maalinimadii maanta ahaydna maamulka Hong Kong waxa uu sheegay inaanu doonta ku wareejin doonin Maraykanka. Dowladda dalka New Zealand waxay sheegtay inay dhowaan baarlamaanka dalka horgeyn doonto qorshe ay ku doonayso inay ku cashuurto dhuusada lo'da iyo idaha. Arrintan ayaa noqonaysa haddiiba ay dhacdo tii ugu horreysay adduunka. Dalka New Zealand ayaa waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 5 milyan iyo xoogaa, balse waxay haystaan in ka badan 10 milyan oo lo' ah iyo 26 milyan oo ida ah. Dowladda New Zealand waxay sheegtay caloosha idaha iyo lo'du inay u qaybsanto afar qaybood, ayna sii dayso 5% waxyaabo wax u dhima cimilada adduunka isbedelaysa. Sidaa darteedna dowladda New Zealand haatan kadib ay ka doonayso dadka xoololeyda ee dalka ku dhaqan inay cashuur ka bixiyaan markii ay dhuusto lo'dooduba. Beeralayda dalka New Zealand ayaa arrintan aada uga soo horjeestay, waxaana dowladooda ugu dhaarteen haddiiba ay tallaabada ku dhaqaaqaan inay xoolahooda u rari doonaan dalal kale. Dowladda New Zealand ayaa dhaqaalaheeda ugu badani ka soo xeroodaa badeecadaha kala duwan ee xoololaydoodu ay diyaariyaan. Arrintanna haddii ay hirgasho waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee nooceeda ah oo ay dowladi ku dhaqaaqdo. Dhibaatadan dhuusada lo'da iyo idaha ayaa hadda kahor sidoo kale ka dhacday gobolka California ee dalka Maraykanka, balse gobolkaasi kuma aanu soo rogin cashuur beeralaydiisa ee waxay u xalliyeen siyaabo kale oo dabiici ah. Haatanse New Zealand waa mid sheegtay inay cashuur ka doonayso dadka. Daawadayaal, dhowaantan dalka Qatar waxaa ka furmaya koobkii kubadda cagta ee adduunka, waxaana jira dowlado waaweyn oo adduunka aan horey looga baran inay koobka ka haraan, balse sanadkan ku guul daraystay inay koobka ka mid noqdaan dowladaha ciyaaraya. Dowladda ugu darani waa dowladda Talyaaniga oo kaalinta lixaad adduunka kaga jirta. Dowladda Talyaaniga ee sanadkan ka hartay koobka adduunka ayaa iyadoo afar jeer hore ugu guuleysatay koobka adduunka, waxaana dowladdaasi koobka kubadda cagta adduunka ku guuleysatay sanadadii kale ahaa 1934-kii, 38-kii, 82-kii iyo 2006-dii. Maantase dowladdaasu waa mid ka hartay oon ka qaybgelayn. Dalka Colombiya oo kaalinta 17aad adduunka kaga jira ayaa isaguna noqday mid ku guul daraystay inuu ka qayb galo koobka Qatar. Dowladda Sweden oo kaalinta 20aad adduunka kaga jirta ayaan iyaduna ka qaybgelayn. Dalka Chile oo kaalinta 29aad adduunka kaga jira ayaa isaguna ku guul daraystay inuu ka qayb galo koobka. Dhanka Afrika, dalka Nigeria oo kaalinta 31aad adduunka kaga jira ayaa isagu ku guul daraystay inuu sanadka ka qayb galo koobka adduunka. Dowladda Nigeriyana waxay ahayd mid ka mid ah dowladaha Afrikaanka ugu wanaagsan kubadda. Dalka Ruushka oo kaalinta 35aad kaga jira ayaan isagu ka qaybgelayn, balse dowladda Ruushku sanadkan koobka adduunka ugama harin khalad iyada ka yimi ee waxaa ka reebay xiriirka kubadda cagta ee FIFA kadib markii lagu eedeeyey duulaankii ay ku qaaday Ukraine. Dalka Masar oo kaalinta 40aad adduunka kaga jira ayaan isaguna ka qaybgelayn, waxaana uu Maxamed Saalax ku guul daraystay inuu dalkiisa ka qaybgeliyo koobka adduunka. Dowladda Algeria oo kaalinta 37aad kaga jirta adduunka ayaan iyaduna ka qaybgelayn koobka. Dowladahan oo dhan waxay ahaayeen kuwo hore uga qaybgeli jira koobabka adduunka intooda badani. Waxay ahaayeen kuwo ku guuleysta adduunkana lagu ixtiraamo qaabka ay kubadda cagta u ciyaaraan. Balse sanadkan adduunka oo dhan ayaa waxaa ka jira isbeddel, kubadda cagtuna kama duwana waxyaabaha isbeddelaya. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Fadlan muuqaalka like garee, share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Ha ilaawin like-taada iyo share-taadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid, sidoo kalena muuqaalkan kor u qaadaysa. Muuqaalkaa shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.